Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadda dhoofinta kalluunka ayaa bogaadiyey awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyada heer gobol oo loo iibgeeyay wax soo saarka dalka ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursado shaqaaleysiin dhalinyarana ay ka dhalanayso. Madaxweynaha oo warbixino ka dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsi kala dhexeeya dalkeena dalalka dariska ah oo ku saleysan isu dheelitirka iyo wax wadaqabsiga, iyadoo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tandhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulaha shirkadda kalluunka loo iibgeeya Itoobiya ee qeybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib oo kulanka qayb ka ahaa ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalka mudnaanta ay siiyeen xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Bidhaan, waxa uuna faahfaahin ka siiyey macluumaadka uu kulanka xambaarsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ku dhex maray airboodka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore usoo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya usoo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Khubarada ganacsatada ee inta badan falanqeeya arrimaha ganacsiga Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in tani qayb ay ka tahay horumarada la taaban karo oo dalkeena ku tallaabsaday. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.